Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa dil toogashaha ku xukuntay 10 xubnood oo ka mid ah kooxda dalkaasi horey looga mamnuucay ee Ikhwaanulmuslimiin. 10-kan xubnood oo aanay maxkamaddu sheegin magacyadooda iyo ciddii ay ahaayeenba ayaa la sheegay in lagu helay kiisas waaweyn oo ah in ay qorsheynayeen inay weeraraan saraakiil booliis ah, iyadoo 10-kan qof ee daldalaadda loo qoray ay 9 ka mid ahi gacanta lagu hayo oo xabsiga ay ku jiraan, halka ka 10aadna uu ka maqan yahay gacanta ciidanka. Xubnahan la xukumay ayaan ka soo muuqan haba yaraatee wax maxkamadda, taas oo laga shaki qabo inay xukunkan qirteen iyo in dhalada loo saaray. Dalka Masar ayaa dhowaan ku soo baxay liiska dalka saddexaad ee ugu daldalaada badan caalamka, iyadoo la sheegay in ay ka horreeyaan waddamada kale ah Shiinaha iyo dalka Iiraan oo keliya. Jimcihii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in la hakiyey lacag dhan 130 milyan oo dollarka dalkaasa, kaas oo Maraykanku Masar kaga taageeri jiray dhanka ciidamada. Maraykanka ayaa joojinta kaalmadan ciidan ku sababeeyey in Masar aanay ka soo bixin shuruudihii ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo Washington sheegtay in weli Masar ay ka jiraan tacadiyo loo geysanayo aadanaha. Sidoo kale, ururada Qaramada Midoobay ayaa iyaguna geestooda aad u dhaleeceeyey sida ay u dhaqmayso xukuumadda Siisi, iyagoo sheegay inay dalkaasi ka jirto xaalad xorriyad la'aan ah oo aad u daran. Balse xukuumadda Qaahira ayaan dhag u dhigin eedaha kaga imanaya dhinacyada kala duwan ee dunida. Ururka Ikhwaanulmuslimiin oo ah urur qarnigii hore laga aasaasay gudaha dalka Masar ayaa cadaadis la kulmayay tan iyo kontameeyadii qarnigii hore, balse cadaadiska ayaa sii kordhay wixii ka dambeeyey 2013-kii, xilligaasi oo xilka laga tuuray madaxweynihii keliya ee dalka Masar doorasho ku yimid, Maxamed Mursi. Mursi ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo lala xidhay xubno sare oo ka tirsan xulufadiisa, waxaana dalkaasi ka bilaabmay kacdoonno lagu diidanaa xukunka uu xoogga ku qabsaday madaxweynaha haatan ee Cabdifataax Al Siisi, iyadoo askartu rasaas nool la eegatay kumanaal mudaharaadayaal ah oo isu soo tubay fagaaraha caanka ee Taxriir Square, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal ruux. Ururka Ikhwaanka ayaa intaa wixii ka dambeeyey dalkaasi laga mamnuucay, iyadoo xukuumadda Siisi ay sii waday ugaadhsiga kooxdan. Xukunka ku dhacay 10-kan xubnood ee kooxdan ka mid ah ayaa ku biiraya cadaadisyadii la saarayay kooxdan oo taageero badan ku lahayd dalka Masar, iyadoo Ikhwaanulmuslimiinku haatan ay isku urursadaan dalalka Tunuusiya, Turkiga iyo Qatar, halkaas oo ay ka helaan nabad iyo in ay si xor ah u noolaadaan.